War degdeg ah. Haddii ay mahmaah Soomaaliyeed ahaan jirtay, bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf, imika Ciraha Somaliland waxa uu dheeldheel, kaftan iyo dhoolla caddeyn ka dayayaa meel ay rag ku mudhxeen oy dowlado ku baaba'een oo ku hungoobeen sirdoonno oo warbaahinno ku indhabeeleen. Doondoon iyo raadin weyn kadib, madaxweynihii sida weyn loo raadinayay ee ay sirdoonnada dunida iyo dowladaha dariskiisa ah iyo warbaahintuba ku wareereen, madaxweynihii la garan lahaa Hargeysa, Talaabiib iyo Imaaraadka meel uu joogo, hadda ayuu soo hadlay oo bartiisa Facebook ku soo qoray: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland meel walbo ay joogaanba waxaan u soo dirayaa salaan iyo bogaadin, anigoo u rajaynaya khayr, nabad iyo barwaaqo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qormada kooban ku soo qoray bartiisa Facebook isaga oo saaran diyaarad helikobter nooca qumaatiga u kaca, muuq ahaanna aad mooddo laadar jilaya filimada waaweyn ee Hollywoodka. Ilaa iminka waxaa cajiib kale iyo calaamatu su'aal iyo halxidhaaleba ah inaan la garanaynin meesha uu ka soo hadlayo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Tanina mar kale waa isla wareerkii iyo isla dabawareegaysigii uun. Bal kolkanna ha ka howlgalaan diyaaradda lambarkeeda, taarkadeeda, midabkeeda iyo bal haddii laga heli kara dalka iska leh ama backgroundiga iyo waxyaabaha kale ee ku xeeran. Bal haddii si dheer iyo indho dheer ha lagu eego, bal in un la garto meesha uu ka soo hadlayo Cabdiraxmaan Ciro.